Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam baa waxaa la faray inuu waaniyo, gaar ahaan ciddii markaa isaga la noolayd ee saxaabadiisa ahayd ee la wakti ahayd ee la joogtay. Waanadaasi waxay anfacaysaa dadkoo dhan ma anfacdo, waxay anfacaysaa qofka mu'minka ah ee iimaan leh.
Inta aad yar tahayba aabbihii ku dhalay iyo umma hooyadaaba loo abaalgudaaye, barihii ku abalsha ixtiraam la siiya, ifka laga ducaysta, aakhiraad badbaadiye. Awood waxaad ku leedahay islaamka weeye, awood waxaad ku leedahay islaamka weeye, waana udub dhexaade abidkaan ku toosno.
Qofkii camal saalixa sameeya, camalkaa saalixa raadka fiican ee ka dhasha iyo thawaabkiisu wuxuu usoo noqonayaa ayo qofkii sameeyey. Waman asaa'a facalayha. Qofka camal xun falkiyana ee faraha la galaana, ciqaabka iyo atharka xun ee ka dhashaa qofkii sameeyuunbuu kusoo noqonayaa.
Shanta tiir islaamkana ashahadu waa kow, shanta tiir islaamkana ashahadu waa kow.
Maanta casrigii bahalkan soo baxay, waxaynu gaadhnay maanta wakti xiriirka ragga iyo dumarku uu ka fududiyu kaa xigto telefoonkaad furto. Waxaynu gaadhnay wakti aanu qofku garanayn 10 qof la sheekaysto, qofna aanu ka arag. Bad waalidaasaan ii sheegayaa, 10 qof aad la sheekaysanaysaa inantaasi midna meel ku nool halkaasaan joogaan buu leeyahy, way hadlaysaa inantii. Waxaynu gaadhnay maanta wakti kalsooni darrada dhacday, cifadii ku dhacday gabadhu wax kasta oo qaali u ahaa aynan u diraysa aanay garanay.
Salaad laa ilaasha lagu ombaxaaye, salaad laa ilaasha lagu ombaxaaye.
Dee waxaynu u mahad celinaynaa una ducaynaynaa cid kasta oo barnaamijkii halkan wakhtigaa adagaynu isugu imanaynay inagala qeyb qaadanaysay oo wakhtigooda ina siinayey ayaynu mahad celinaynaa. Allaha barakeeyo inteennii joogtay ee wakhtiga soo bixisayna, iyagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Macallimiintii halkan muddada dheer wakhtiga badan idin geliyey, gaar ahaan macalimaadka barnaamijkana lafdhabar u ahaa soo diyaarintiisa, ayagana Allah inoo barakeeyo, ajar iyo xasanaad fara badanna Allaha siiyo.
Marka runtii waxaa inoo yaalla hawl weyn oo inaynu diinta Ilaahay ku dhaqanno, akhlaaqadeena wanaajino. Nabigu sala Allahu alay wasalam markuu dumarka ka hadlayay wuxuu yidhi jannadooduba way yani fududahay jannada intay ku gelayaan dumarku, Ilaahay waaba sii fududeeyeyba. Idaa sallat ilmar'atu khamsaha, haddii gabadhu shanteeda salaadood ay tukato, oo sidii sheekhu sheegayay dee salaad caqiibale la tukada, dee maaha salaad iga geeya, salaada yani wanaagsan oo la ilaaliyey dee. Ya idaa sallat ilmar'atu khamsaha, haddii gabadhu shanteeda salaadood ay tukato, wasaamat shahraha, bisheeda Rabadaana ay soonto, oo iyana dee ay ilaaliso soonkeeda, oo maaha afka oo keliya oo laga soomee, xubnaha dee laga soomaya, oo hadalka xun baa laga soomaya, oo waxaa laga soomaya macaasida oo dhan. Haddii gabadhu ay shanteeda salaado tukato oo ay markaasi soonto bisheeda, wa ataacat sawjaha, oo ay sawjkeedana adeecdo, waxaa la yidhaahaa sideedda albaaba jannada kii alla kii aad doonto ka gal baa la yidhaha markaasi. Marka culimadu waxay dhahaan xilligaa malaa dee sekadoo kale iyo xajku waa laga yaabaa inaan la soo dejinin, laakiin adigu arrin kooban kooban oo ah cibaadada inaad iska hagaajiso, akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka aad iska hagaajiso, oo waxa weeyaan runtii dee aada xuquuqda guddo lagugu leeyahay. Ta waalidka waa muhiim, waa lamber kow. Ta macalinku waa saa, ta sawjka haddii Ilaahay maaragtay uu maaragtay ku gaadhsiiyo, waa xuquuq lagugu leeyahay weeyaan oo aada u muhiima.